إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, kelimadan waxay ku saabsan tahay quluubteennu ma nooshahay mase caafimaad qabtaa? Jirkeenna waa la soconnaa xaaladdiisa caafimaad, mar walbana waan daryeelnaa, waan daba joognaa. Hadduu cudur soo kordho kuma fiirsanno, waa laga daaweeyaa. Wax kasta ha kugu baxaan, qarash kasta u gal, safar kasta u gal, ilaa aan meel uga soo harno cudurkan jirka ku soo kordhay ma joogsanayno. Hadduu saa ku baxo waan bixinnaa. Hadduu noqdo cudur jirka ku soo kordhay oo la noolow ah, xalkiisaan qaadannaa. Sokor baa ku soo korortay, dhiikar baa ku soo kordhay, walciyaadu billah, cudurro la noolow ahaa soo kordhay, taxadarkeedaan qaadannaa, daawadeedana waa qaadannaa. Waxaan isku daynaa inuusan xanuunku intaan dhaafin, inuusan dhibaato kale sii geysanin. Waa jirkii. Qalbigeenna sidoo kaledaa cudurro ugu dhacaan, siday jirka ugu dhacaan bay qalbigana ugu dhacaan. Wuuba dhintaa mararka qaar, waa inuu dhintuu gaaraa. Nolosha qalbigani ka warqabkiisa ahmiyadda ay leedahay aad bay u weyn tahay. In laga warqabo qofka inta uu ihtimaam siinayo, daryeel siinayo caafimaadka jirka inuu ka warqabo, waxaa ka muhiimsan in uu ka warqabo caafimaadka qalbiga iyo cudurrada kusoo kordhay, iyo in oo xaaladiisu ama uu dhintay mise waa nool yahay, naf intee leeg baa ku jirta. Maxaa yeelay nolosha xaqiiqiga ah waa nolosha qalbiga waay. Hadduu qalbigu dhinto qofkan xayawaanku la mid noqonayo. Ilaah wuxuu yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dulumaat. Ka waran qof ahaa qof dhintay oo aan noolaynay. Qofka kufri iyo macaasi ku jiray Ilaah wuxuu ku tilmaamay qof dhintay inuu ahaa. Ilaah wuxuu yidhi waa noolaynay, waxaan ku noolaynay iimaan iyo taaco. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Qur-aanka Ilaah wuxuu u soo dejiyey dadka nool in Ilaahay uu ku waaniyo, rasuulkiisu ku waaniyo, ugu digo. Wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Xayantan waxaa ka soo horjeeda alkaafiriin, ma noola. Maxaa yeelay nolosha xaqiiqiga waa nolosha qalbiga waay. Haddii qalbigu uu dhinto, jasadkan wax cunahayo wax cabahaya xoolaha kama duwana. Haddaba seen ku ogaanaa caafimaadka qalbigeenna? Jirku markuu xanuunsan dhakhaatiir baa loo geeyaa, waddamaa loola safraa, meelaa lagu soo daaweeyaa. Qalbiga dhakhtarkeen u geynaynaa inuu fiiriyo bal xanuun ma hayaa, hadduu hayase intuu la egyahay, mise waaba dhintay. Dhakhtar meel u furan tahay oo qalbiga ma jiro. Annagaa la rabaa inaan Ilaahay calaamaadka uuna siiyey inaan qalbiganaga u bandhigno oon ku fiirinno. Qof walba asagaa dhakhtar isu ah, asagaa la rabaa inuu ogaado qalbigiisa nolosha ku jirta intay la eg tahay, xanuunka haya intuu la egyahay, ma daawoobi karaa, ma xanuun la noolow ahba oo uusan awoodi karin inuu zuuliyo, mise waa xanuun uu zuulin karo. Wayna noo imaan doontaaye Ilaah subxaana wa tacaala suu noogu sahlay nolosha Qalbiga xitaa hadduu dhinto waa la soo noolayn karaa. Waxay u sheegeen culammada calaamadaha ugu muhiimsan ee lagu garanayo qalbigan ma nool yahay mise waa dhintay mise waa xanuun badan baa haya. Qalbigan ma qalbi adduun baa mise waa qalbi aakharo? Qof walba qalbigiis inuu weydiiyo. Meesha mujaamalo ma taalo iyo qofka in oo uu dhalanteed isku qanciyo. Qalbiga inaan su'aal xaqiiqi ah weydiino ama aan koontaroolno, maxabo intee la-eg buu adduunyada u hayaa, aakharas maxabo intee la-eg buu u hayaa? Qof walba asaga iska warqaba. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu wa ardaahu, amiiru lmu'miniin: ina addunya qad adbarat, ina addunya qad irtaxalat mudbiratan. Adduunya waa raratay, geeddi bay gashay, waana sii socotaa. Wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbilatan. Aakharana waa geeddi, waana soo socotaa. Adduunyana waa geeddi oo waa sii socotaa, aakharana waa geeddi oo waa soo raratay oo waa soo socotaa. Walikullin minhumaa banuun. Mid walbana dad bay leeyihiin, dad bay leedahay. Dad adduunyana waa jiraan, dad aakharana waa jiraan. Fakunuu min abnaa'i addunyaa walaa takunuu min abnaa'i alaakhira. Waxaad noqotaan reera ah, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Waxaad noqotaan reera aakhiro oo reera adduun ha noqonina. Maxaa yeelay fa ina alyawma camalun walaa xisaab wa gadan xisaabun walaa camal. Maanta adduunyaa la joogaa, maalin camal weeye, maalin shaqo weeye, xisaabse ma jirto. Qof walba maanta wuu samaynayaa, wuu tukanayaa, sadaquu la baxayaa, meel uu ka ogaanayo wuxuu bixinahaya, camalkuu samaynaya ma sax baa mise waa khalad ma jirto. Qof u sheegaya, wax xisaabinaya, ku soo celi, salaaddu waa khaldan tahay, soonkaad soontay waa khaldan yahay, cibaadadaad samaysay waa khaldan tahay, ku soo celi, taa lama yeelahaye ma jirto. Alyawma camalun walaa xisaab, wagadan berri oo aakhiraana xisaabun walaa camal. Marka aakhiro la tago, aakhiradan soo geedigaa markay timaaddo, xisaab unbaa jirtay, camal lama jiro. Maanta laa ilaaha ila allahu macno weyn bay ku fadhidaa, miisaan weynna way leedahay. Inuu ku badbaadaa laga yaabaa qofku, fursaddiina waa jirtaa, laakiin maalinkaas haddaad intaad dhahi karta aad dhahdo ma jirto, waa xisaab bas waaye. Maantaa la joogaa. Marka maanta wuxuu leeyahay adigu labadooda mid isku dar. Qalbiga xanuunkiisa waxaa lagu ogaadaa kow, qalbigan ma qalbi adduun mise waa qalbi aakharo? Nebiguna sal alay ali wasalam waa kii yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa sidii nin musaafir ah. Yacnii inaad u shaqaysato lama diidana, waxa laga hadlaya waa qalbiga. Qalbiga adduunyo ka ilaali. Qalbiga hadduu jacaylka adduunka fadhiyo, macnaheedu waa jiran yahay, xanuun weyn baa haya. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ka noqotaa sidii nin musaafir ah, ghariib ah, meel yimid, aan cid ka aqoonin, keliya dan yar ka soo gashay ka tagahaya, saasoo kale ku noqo, ha isa siinin. Calaamadda qalbigeenna markaan rabno inaan ogaanno ma xanuunsan yahay, nolol ma ku jirta, nolol intee leg baa ku jirta, ma caafimaad qabaa, waxaan ku fiirinaynaa asaga iyo khayrka say isku yihiin, asaga iyo shartana say isku yihiin.
Khayrkaan ku bilaabaynaa. Qalbiga caafimaadka qaba Ilaah dikrigiisa kama daalo, laa yaftur can dikri illaahi. Qalbiga xanuunsan dikriga Ilaahay aad buu ugu daalaa. Inuu maantao dhan hadlo, qofkii daldalmo, meel fadhiisto 2 saacadood, 3 saacadood asxaabtiisa uu la fadhiyo iska sheekeeyo, dhib kuma hayso. Laakiin inuu masaajidka inta soo fadhiisto, meel keligii fadhiisto saacad ama 2 saacadood, dikriga Ilaahay uu wado, Qur-aan uu akhriyo, waa ku adagta, qalbigu waa daalaya. Waxaa laga hadlaya waa qalbiga. Qalbigu waa daalaya, waa ku adagta, macnaheedu waa xanuunsan yahay. Qalbigan xanuun badan baa haya. Daalka waxaa u sii dheer, ma ku xasilayaa dikrigan Ilaahay? Hadduusan ku xasilaynin, hadduusan qiimo weyn ugu fadhin, macnaheedu qalbigan aad buu u xanuunsan yahay. Annaga waan iska warqabnaa, qof walba bal ha isweydiiyo. Yacni maanta waxaan awoodnaa inaan 5 4 saacadood aan iska sheekayno oon ummadda wax walba kala hadalno, laakiin saacad 2 saacadood intaas nuskeed say nugu qalbiga say ku tahay dikriga Ilaahay? Qalbigaa daawo u baahan yahay. Waay kahraa la rabaa. Munaafiqiinta Ilahi wuxuu ku tilmaamay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. In yar bay Ilaah xusaan, in yar. Waa munaafiqii qalbigiisa. Munaafiq qalbigiisa ma nool yahay mise waa dhintay? Meyt waa qalbigiisa. Munaafiq waa gaal waay. Munaafiqiinta suurat Munaafiq marka ka sheekaynaysay, munaafiq Ilaah wuxuu suuradda akhirkeeda ku sheegay, suurat Almunaafiquun: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Caruurtiinna iyo xoolihiinnu yaysan idinka mashquulinin dikriga Ilaahay. Maxaa yeelay meesha laga sheekayna waa suurat Almunaafiquun waay. Dhibkoodu waa dikri la'aan waay, Ilaah ma xusaan waay. Suuratu Nisa: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. In yar Ilaah xusaan. Annaga marka Ilaah in badan miyaan xusnaa? Qalbiganagu ma ogol yahay mise in yar baan xusnaa? Haddaan xusnaba oo qalbigu waa ku daalahayaa. Taa waa calaamad ku tusinaysa qalbigan in aad uu xanuunsan yahay, daawo deg degana u baahan yahay. Waxaan ku ogaan karnaa qalbigeenna xaaladdiisa haddii khayrka uu dhaafo, salaad ka tagto, wardigii Qur-aanka u akhrisan jiray uu ka tago, ma xanuunsadaa? Qofka taajirka ah ee ganacsada markii uu khasaaro ku timaado, qalbigu wuu xanuunsanaya, aad buu wuu dareemayaa. Annaga markii khayrna dhaafo, qalbigu ma ka xanuunsadaa khayrkaasna dhaafay, mise dhib uma aragnaba? Jamaacadii waana dhaaftay maanta, meeshaas maaragtay khalal baa iga soo gaaray, Qur-aankaan akhrisan jiray ma akhrisanin maanta, wardigaan lahaa ma akhrisanin, qalbigu muxuu dareemaya? Iska caadi miya? Hadduu tanna iska caadi yahay, haddii khasaare adduun ku timaadana uu ka xanuunsanahayo, khayrka dhaafayna uusan ka xanuunsanaynin, macnaheedu waxaa waaye qalbigan waa xanuunsan yahay, daawuu rabaa. Waa inuu dhintayna Allahu aclam, laakiin hadda xanuun culus baa ka muuqda. Qalbiga waxaa lagu ogaan karaayoo kale hadduu caafimaad qabo, yashtaaqu ila altaaca kamaa yashtaaqu aljaa'icu ila alطacaam. Wuxuu u hiloobaa, uu jecel yahay, aad ugu xiisaysan yahay cibaadada. Yacni salaaddii baa la addimay, aad buu u farxayaa, sababtaa waa tukan rabaa mar dhow. Xilli kitaab Qur-aan uu soo qaatay, wuu farxayaa, sababta waxaa weeyaan Qur-aan buu akhrinayaa. Waxaa laga hadlaya waa qalbi. Qof walba qalbigiisa waa ogyahay. Inaan isweydiina qalbigeennu markaan kitabka soo qaato ma farxa?
Sida qofka markuu gaajaysan yahay, haddii markuu meesha makhaayadda usii socdo cuntada, wuu ku farxayaa qofka gaajaysan, ilaan cuntadii buu cuni rabaa, haddii lasoo hordhigo aad buu u farxaya. Quudka qalbiga waa taacada. Qalbiga sida jirka quudkiisu wax ugu taro, wax ma ugu taraa? Mase rabaa qalbigu, mise waa ku khasbaynaa? Waxaan ognahay qofka isagoo gaajaysan hadduu inta makhaayad aada soo dhargo ka soo laabto, yacni isbeddel baa ku dhaca, oo markii hore suu ahaa ma aha, waa ka fiican yahay, wuuna dareemayaa. Laakiin marka annagu salaada nimaanno ama qur-aan akhrisanno, sidaan markii hore ahayn ma dhaannaa, wax mase kan bedelin, mise sidanadii baan? Hadday sideenni aan nahay, macnuhu wax weeyaan waa qof cunto cunay oo haba yaraata aan isbeddel ku dhicin. Macnaha jirkaa waa xanuunsan yahay, cuntada waxba kuma taraysa wey, gaajadii weli kama bi'in, oonkiina kama bi'in, waxna waa cabi, waxna waa cunay, daawo marka u baahan yahay. Qalbiga caafimaadka qaba waxa lagu garto waa in oo quudkiisu wax ku taro, tuma'niino uu dareemo, raaxo iyo xasil uu dareemo, dherag uu dareemo. Ilaan waxa quudkiisaba waa taacadan, inuu hilow dareemo, in jirku daalo isaguna uusan daalin. Nabiga sal alla alay alih wasalam, Caaisha waxay leedahay wuxuu tukan jiray salaadda xataa tatafatara qadamaahu, suu u taagan yahay salaadda ugu jiro lugihiisaa dildilaacay, dildilaacaya, waa dildilaaceen. Bal fiiri qof taagnaa, taagniduu taagnaa inta asaga waa is iloobay, lugihiibaa inta bararay dildilaacayaan, waa dildilaacayaan. Daal intee la eg baa lugahaas qabtay. Qalbiga ma daalin, waa ku sii wadaa, laakiin jirkii waa daalay, dan kama le jirka daalay. Qalbiga fayow saas baa lagu gartaa. Qalbiga laakiin aan fayoobayna xanuunsan, intaan adimuhu daalin asagaa daalahaya, asagaa daali. Kitaab qur'aana markuu soo qaado xisib asagoon akhrin waa daalay, inuu kucu rabaa farabaxsado, mar horena hilow uma hayn. Salaadda allow yaa ka baxay taagantahay. Marka intaan xibnihii daalin buu isagu daalay, hadde waa xanuunsan yahay, xanuun weliba waxaa haya aad u daran. Calaamadaha aan ku garanayna qalbiganaga in oo xaaladiisu ay tahay, salaadda markuu galo murugada iyo walwalka adduun ee haya ma ka baxaan qalbigan, mise wuxuu la galuu kala soo baxa salaadda? Qalbiga fiican markuu salaad galo hami oo dhan waa ka tagaa, siduu nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi wa jucilat quratu cayni fi asalaa. Xadiid kalena qum yaa Bilaal faarixna bisalaa, noogu raaxee humuumta adduunka iyo humuumteeda nooga raaxee. Waa qalbigii fayoobaawa. Qalbiga fayoow salaada humuumtay ka baabi'isaa, walwalka hayay ka baabi'isaa, dantiisuu Ilaah u sheegtaa waana ka qancaa. Qofka qalbiga wanaagsan humuum adduunya markay qabataba salaaduu galaa si humuumtan isu dhaafiyo. Kaana sala allahu alayh waali wasalam idaa xasabahu amrun sallaa aw fazica ila asalaa. Nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayh waali wasalam haddii arrin ku timaado, culays, dhibaato ay la soo gudboonaato, salaaduu aadi jiray. Dhibaatada markay timaadaba qalbiga fiican waxaa la rabaa in uu la aado Ilaah subxaanahu wa tacaala, uu salaad galo. Hadduu Ilaah arrintiisa u sheegtana inuu qanco oo Ilaah ku kalsoonaado. Bal qalbigeenna xanuunka haya intuu la egyahay waxaan ku ogaan karnaa Maanta hadday dhibaato nala soo gudboonaato oo nin madaxa weyn, madaxweyne iyo mid la mida, aan u sheeganno, ballanna uu naga qaado, qalbigaas bas waa iska xasilahayaa. Wixii looma qaban weli, laakiin maadaama ninkaas madaxdaa uu u sheegtay arrintiina wax uu ka qaban, ballan uu qaaday, waa iska qancaya, itminaankii waa soo galay. Qalbiga fayow bini aadan kuma xirna, Ilaah buu ku xiran yahay. Dantiisa Ilaah buu u sheegtaa, wuxuuna yaqiinsan yahay inuu Ilaah ka aqbalahayo. Ilaah kama aamin baxsana, Ilaah wuu aaminsan yahay. Humuumtuu qabo salaaduu ku xalliyaa qalbiga fiican. Laakiin qalbigeenna aan fiirinno, markaan salaadda humuumta la galno ma naga dhammaataa mise salaadayba na ilowsiisaa? Oo salaadan ku jirnay waxaan rakacaadkeedii iyo khushuuceedii iyo salaaddii xaqeedii aan ku ilownaa humuumtii adduunyadoona haysay. Taa macnaheedu qalbigaa daawo u baahan yahay. Qalbiga fiican waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah ihtimaamkiisa iyo daryeelkiisa wuxuu ku badan yahay camalka hagaaji. Camal samee keliya ma aha, hagaaji, hagaajintiisa uga dadaal badan yahay. Ilaah liyabluwakum ayukum axsanu camalan buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Akthar camal ma aha, dadka ugu camal fiican. Qalbiga fiican daryeelkiisa, ihtimaamkiisa dhan wuxuu ku wajahan yahay camalkaad hayso seed uga dhigtaa mid Ilaah raalli uu ka yahay, halkaas ku wajahan yahay. Intaa waxay ahayd calaamado qalbiganaga aan u bandhigayno oo dhanka khayrka ah. Khayrka suu ku yahay, suu salaada ku yahay, suu camalka ku yahay, sidee buu ku yahay dikriga Ilaahay iyo taacada aakharo, iyo see ku yahay qalbigan, waa inaan u bandhignaa. Dhanka kale, qalbigeena saan u ogaano xanuunka haya inta uu la eg yahay iyo caafimaadkiisa intuu joogo, isaga iyo sharta see isku yihiin. Qalbiga xanuunsan ama dhintay waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah laa tu'limuhu jiraaxaat almacaasi, dhaawacyada macsiyada waxba uma dhimaan, ma xanuujiyaan. Munkarka iyo dunuubta waxba uma dhimaan, xanuun ma dareemayo. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii munkar arka, munkarkaas wax shareecadu aysan oggolayn oo xaaraan ah, dembi ah, qofka inuu zuuliyo oo meesha ka saaraa la rabaa hadduu gacan awoodo. Hadduusan gacan inuu waxaan wax uga qabto uusan awoodin, falyugayirhu bilisaanihi, carabka waxa uga qabto oo ha ku zuuliyo. Haddii carabka aysan suuragal u ahayn, maxaa ku xiga? Fa biqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Qofku ha ku inkiro munkarkii qalbigiisa. Islaan qaawan baa aragnay, munkar meel ka taagan, wixii qalbigeenna dareen intee leeg bay ku reebayaan, mise wuu la qabsaday oo waxaan dhibba uma arkaba? Hadduusan dhib u arag waxaan munkarka ah ee bannaanka yaalla ee la qabsaday, macnaheedu waa dhintay qalbigaas, ama nolol yar baa ku jirta, waa sii socdaa. Qof hadda ku cusub meeshan haddii la keenoo kale, ooya hore dhan indhuhu qabsanahayaa, waa aad bay u dhibaysaa waxaanu arkahayo. Xoogaa kadib laakiin caadi bay noqotay. Caadi maxay u noqotay? Wadalika adcafu liimaan ba xash xagga laga maray. Adcafu liimaan waa inuu waxaan ka naco qalbiga, qalbigiisa uu karahsado, ay dhibayso inuu waxaan anko munkarkan noocu dooniba ha ahaadee, waxaan Ilahay usan raalli ka ahayn uu arkay, ishiisu qabatay ama dhegtiisu ay maqashay, raalli kamaha, qalbigiisa aad buu ka hosanaya. Munkarkaas la rabo qalbiga inuu naco oo adcaf iimaanka waxa ugu yar ay yihiin in oo uu qalbiga aada uga naco.
Ma munkaruu qofku samaynahayaa? Waa munkaruu qof kale samaynahaya, waa dembi qof kale uu samaynahayo baa waxaa la rabaa qalbigeennu inuu dembigaas naco. Markay ugu yaraato uu naco, aada u naco. Hadduusan nicin, adcafu liimaan wuu ka hoos maray. Haddii qalbigii wixii dembigii uu arkahayay uuba rabo, ka waran sii dhowrahayo, hadduu daba joogo ooba ku maaragtay qalbigii ku raaxaysanaya, ka warran wuxuu arkay isha la sii raacahayo. Qalbigaas adcafu liimaan waxaa lagu tilmaamay qof munkarka asagoo aan samaynaynin, kii qalbiga aan aad uga nicin adcafu liimaan baa lagu tilmaamay. Kii isha la raacay ee raba waxaan qalbigiisu aad ugu bogayo, ka waran nolol intee la-egaa ku jirta oo iimaan intee la-eg. Noloshaan ka hadlayna nolosha iimaanka waay, iimaan intee la-eg baa ku jira. Macaasida dadka kale waa inay qofka xanuujiso, macaasidiisna waa inay xanuujiso ayadan. Waxa asaga hadday ka dhacaan waa inay xanuujiso qalbigan oo uu harya habeen seexan waayo. Maxaa yeelay dembigaasaa ka dhacay, naf iyo shaydaan baa hoosaasiyey, dembi baa ka dhacay. Waa inay qalbigii raad weyn oo ku reebtaa. Haddii laakiin qalbigeennu uu iska xarigaa furan yahay oo aysan dhib ku haynin dunuubta tuu samaynahayay iyo midda uu arkahaya, haddaysan dhib ku haynin uu la qabsaday, macnaheedu qalbigaa daawo badan buu u baahan yahay, waa xanuunsan yahay, waa jiran yahay. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufan. Ilahi subxana wa tacaala markuu uu la hadlayay haweenka nebiga sal alay ali wasalam, ummadda dhanna way u taallaa, yaanay codka laa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad, hadal uu damac ku galahayo qofka qalbigiisu xanuunsan yahay inay dumar ku hadlaan baa laga reebaya. Hadal dabacsan oo qofka qalbigiisa xanuun uu hayo, damac uu galahayo, hadalkaasaa laga reebaya. Shekhu islam Taymiya wuxuu leeyahay faina alqalba asaxiixa low tacaradat lahu almar'a lam yaltafit ilayha. Qalbiga caafimaadka qaba calaamadiisu waxaa waaye hadday islaan ku soo baxdo lam yaltafit ilayha, ma milicsado, dan kama laha. Qalbiga wanaagsan ma dhagax baa meesha maraya mise qof bini aadama waa isugu mid, waa qalbiga fiican waaye. Ayaga waxay ka sheekeynayeen dad islaan meel maraysa oo qaawan ama xitaa aan qaawanayn. Hadda ibtilada jirta waa balaayadan telefoonada xitaa gacanta lagu watay ka dhex muuqata, masaajidka dhexdiisa xitaa kusoo baxaya. Qalbiga fiican waxaa lagu garanaya, annaga aan ku tijaabinayna quluubteena, waxaa waaye kow markay ishu ku dhacdo mowqifka qalbiga uu qaadanaya waa maxay? Waxaan ma kohsanayaa, ma dhibsanayaa, mise caadi bay la tahay, ma sii fiirinahayaa? Lam yaltafit ilayha qalbiga fiican. Qalbiga xunna wuu tatabucayaa, wuu sii fiirinahayaa. Sii fiirintaas bixasabi quwati almarad wa dacfihi, xanuunka haya intuu la egyahay buu sii leekaani. Inuu sii fiiriyo wixii sawirka ahaa, meelagbaas ay la sii gasho, halkaan ay la sii aado, xanuunka hadduu sii daran yahay, walciyaadu billaah. Munkarkuu arkay ama tacaradat loo qofkii hormaray ama wixii Ilahi subxana inuu arkay inuu sii raacraaco, waxay ku xiran tahay intee buu sii raacahaya, xanuunkaya intuu la egyahay. Qalbiga waxaan miisaankiisa ka mid ahoo oo la saarahayo qalbiga fayow ma ahna qalbiga xanuunsan yatacadar calayhi Iithaaru taacati illahi subxaanahu wa tacaala calaa hawa nafsihi. Qalbiga markuu xanuunsan yahay waxaa ku adag, waxaan suuragal u ahayn Ilaah wuxuu rabo inuu ka hormariyo waxa naftiisu rabto. Waxaanuu jecel yahay, qalbigiibaa raba, naftiibaa rabta inuu inta iska dhaafo, Ilaah dartii uu isaga dhaafo. Qalbiga markuu xanuunsan yahay waa ku adag tahay. Miisaanka waxaa ka mid a qalbiga inuu ka leexdo dheefta fiican oo dheef xun uu aado, sun uu doonto markuu qalbigu xanuunsan yahay. Dheeftu waa labo: dheeftii jirka iyo dheeftii ruuxda. Qalbiga markuu xanuunsan yahay ama uu dhintay, waxaa calaamadihiisa ka mid a in uu iska daayo dheeftii fiicnadoo tii suntahayd uu qaato. Midda ruuxda haddaan ku hormarno, yacnii quudkii qalbiga oo dikrigii Ilaahay ahaa iyo muxuu ahaa salaadii iyo qur-aankii iyo tafakur fii makhluuqaat illaahi, qalbigii inuu ka shaqaysiiyo, wuxuu ka dooranayaa in bini aadan iyo hadal caadi ah yuu ka hormarini. Maxaa yeelay tanaa ka jecel, tanuu ka jecel yahay. Quudka jirka markaan u nimaanno, heer wuxuu gaari xanuunka qalbiga shay uu og yahay in oo uu dhibahayo naftiisa, dhibahayo caafimaadkiisa, dhibahayo dhaqaalihiisa, dhibahayo buu samaynahayaa, iskamana celin karo. Maxaad u samaynaysaa? Inay xun yihiin wuu og yahay, laakiin iskama celin karo. Maxaa saan u galay? Qalbigii jirkan xukumi lahaa waa xanuunsan yahay ama waa dhintay. Ninka qaadka ama sigaarka cabaya, sigaarka korkiisa xitaa waxaa lagu soo qoraa noloshaaduu khatar ku yahay, qalbigaaguu maaragtay yuu dilayaa, waa ku sawiran yahay wixii gubtay meel. Haddana qofkii lacag buu ka bixinayaa, markaasuu qaadanayaa. Ma og yahay waxaan inay dhibayaan? Ha, wuu og yahay inay naftiisa dhibayaan, inay dhaqaalihiisa dhibahayo, inuu caafimaadkiisa dhibahayo, wuu og yahay, haddana iskama celin karo. Xaggee laga haystaa? Qalbigii xukumi lahaa jirkan ma noola, ama waxaa ku jirta nolol uusan la kici, waxba ku qaban karin. Kuwa waxay ka mid yihiin miisaanka aan saarayno qalbigeenna nolol intee la-eg baa ku jirta, khayrka iyo qalbigeenna see isku yihiin, ma jecel yahay, ma u degdegaa, farax intee la-eg buu hayaa, sharti asaga see isku yihiin. Hadday noo soo baxdo quluubtannada inay xanuunsan tahay ama nolol aada u liidata ay ku jirto, daawo male miya? Ilaah subxaanahu wa tacaala ra'uufun raxiim, cilaaj buuna siiyey. Qulubta xitaa hadday dhimato wuxuuna amray inaan soo noolayno, hadday xanuunsan tahay inaan daaweyno, waddadaan ku daaweyn lahayna wuuna tusay. Annagaana laga rabaa inaan marka aan qaadanno. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilaah wuxuu ku canaantay dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, inaanay quluubtoodu khushuucdii laga rabay lahayn. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Maxayna ugu khushuucaynin? Muwaysan ma la gaarin miyaa wakhtigii ay ku khushuuci lahayd quluubtoodu dikriga Ilaahay iyo qur-aanka? Maxaan ugu khushuuci laanahay? Qalbiga nool waxaa lagu yaqaanaa Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Qur-aanka Ilaahay marka la akhriyo waa in quluubtu isbeddesho, jirkuna uu qabandhacyoodo, jiriricoodo, qalbigii uu jilco. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi. Markaan qur-aan maqalno in qalbigii uu aada u jilco, jirkii uu jiriricoodo, qalbigii iyo jasadkiiba ay dikriga Ilaahay u jilcaan, oo markaan salaada ka baxno ama qur-aanka maqalnayba dikriga Ilaahay afka saarno, saasaana laga rabaa. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Marka Ilaah wuxuu leeyahay, maxaa idinku dhacay oo quluubtiinnu aysan ugu khushuucaynin dikriga Ilaahay iyo qur-aanka? Wamaa nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Ilahi wuxuu noo diidan yahay inaan noqono sidii dadkii hore kutubta la siiyey oo quluubtoodu ay engegtay, ma ku tadabburayaan mana ku khushuucayaan waxay maqlayaan. Aayaddaa markay dhammaatay, Ilaah wuxuu ku xijisiiyey: iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Quluub baa laga sheekeynayay qaasiye noqotay oo engegtay, dhimatay, inay khushuucdaa la rabaa. Haddii marka annagii aan quus taagannahay oo qalbigii aan leenahay qalbigaan si u soo noolaanayaa, iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Mufasiriinta qaar waxay soo naqlinayaan aayaddan munaasabadeeda, xikamteeda ay ka mid tahay ha quusanin, Ilaah dhulka dhintaba wuu soo nooleeyaa. Dhul la leeyahay annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha, se Ilaah dhulkan u noolaynayaa? Markuu yidhi ninkii Ilahi subxana wa tacala uu ka sheekeeyey dhulka noocaasoo kaleeta Ilahi wuu noolaynayaa. Muxuu ku noolayn? Roobku ku nooleeyey. Qalbigaaga ha quusanin, Ilaah wuu noolaynayaa haddaad roobkii Ilaah ugu talagalay aad ku aadisid, qur-aankii ku duw. Marka ha ka quusanin waayo. Taa macnaheedu waxaa waaye si kasta oo qalbigeenna u xanuunsan yahay daawuu leeyahay. Daawadiisa inaan lacag badan bixinno, isbitaallo kore aadno, waddamo kale u safarno ma jirto. Waxaasoo dhiba Ilaah subxaanahu wa tacaala ma gelin, wuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa in cilaajkiisa markaan samaynayno in uu la helo wixii wax ku tarahayay, wixii wax ku dhimahayna laga celiyo. Kow, tacalluqu alqalbi billaahi subxaanahu wa tacaala. Qalbigeenna inuu caafimaad yeesho haddaan u baahannahay, waa inaan horta Ilaah ku xirnaa. Ilaah inaan ku xirno nolosha qalbigaa ku jirta laba mid weeye: qalbigu inuu Ilaah ku xiran yahay iyo inuu Ilah waxaan inuu ku xiran yahay. Hadduu Ilaah ku xiran yahay nolol wuu helayaa. Hadduu Ilaah waxaan ahayn uu ku xirmo nolol ma helaya, waa dhimanaya. Ku xirnaanshaha Ilaahay waxaa la rabaa wax kasta oo adduunka nala soo gudboonaada inaan Ilaah subxaanahu wa tacala u celino. Qalbiga meesha ugu horreysa oo milicsanayo Allah ay noqoto. Waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka illa bishayin qad kataba Allahu lak. Bini aadankoo dhan hadday isu yimaadaan inay wax kugu taraan, waxaa la rabaa qalbigeenna inay gasho inaysan waxba nagu tari karin wax Ilaahay noo qoray ma ahan. Isu imaatinka dadkaas wax uu soo kordhinaya ma laha, nafcigii waxba iima taraya, qalbigii Ilaah base ku xihan yahay. Sidoo kale walow ijtamacuu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allahu calayk. Hadday isu yimaadaan ayagoo dhan inay dhibaato kuu geystaan, qalbigii yuusan waxba gelin, khawf Ilaah basaa iskale. Haddii dhib Ilaahay iigu talagalay in igu dhaco ma ahan, wax kale ima gaarsiin karaan. Tacalluqaasaa la rabaa qalbigii, cabsina in oo haddii yimaadaan dadkoo dhan, bini aadankoo dhan inayna dhibaateeyaan, inaan u aragno waxba noo dhibi karin, Ilaah wuxuu noogu talagalay maahan. Ayaga marka cabsida waxba ma taraysaba, rajuhuna waa saasoo waxaa nafcigan ka sugayna ma laha. Tacalluqu alqalbi billaahi waa daawada lambar one waay, daawada ugu horreysan qaadanayno. Qalbigeenna inuu xanuunsado dunuubtaa keentay. Daawada Waa in horta xanuunka meesha laga saaro. Waxa keenay dunuub aan galabsannaa keentay. Dunuubta qalbiga in laga tirtiro waayo. Dunuubta aan gelayno meesha ay ku dhacayso saamaynaysa waa qalbiga. Nebigu sala alla alay ali wasalam wuxuu leeyahay: idaa adnaba alcabdu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofka cabdiga marka addoonka markuu dembi ka dhaco, qalbigiisa waxaa lagu dhigaa bar madow. Dembi kasta qofka markuu sameey, bar madow baa qalbiga ku dhacaysa. Hadduu ka toobad keeno, Ilaah uu istikfaar weydiisto, saqula, qalbigii wuu ka sifaysmayaa. Haddii laakiin asagoon ka toobad keenin dembi kale uu ku dhaco, bar kaloo madow waa ku dhacaysa. Suy baraha ugu dhacayaan, marka dambe wuxuu gaari inuu madoobaado xataa uu noqdo qalbiga Ilah uu tilmaamayo: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiga heer wuxuu gaari isagoo dhanba wada daboolmo, uu madoobaado, khayrna uusan gelaynin, sharna uusan ka soo baxaynin. Waxa gaarsiinaya waa dunuubtaas. Cilaajkiisu waa maxay? In dunuubtan laga daadiyo waayo, in dunuubtan laga daadiyo. Qofka telefoonka iyo kombiyuutarada iyo markii fayrus galaan, daawadiisa waa in horta waxaan ku jiro fayruska laga formadgareeyo, soo maa? Asagoo fayruskii ku jiro inaad ku shubto wax fiican waxba kuuma tarayso, way kaa qarimayaan. Waxaad ku shubtana way kaa qarimayaan. Qalbiga oon salaaxino, hagaajinno, cibaadada inay wax ku tarto buu keenayaa. Laakiin hadduu qalbigii weli dunuubtiisaan ugu rakiban tahay, waxba ma u tarayso wixii kale. Marka waa in Ilaah subxaanahu wa tacaala aan u noqonno. Towbada nebigu sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay ayada iyo xajka iyo islaamnimada inay buriyaan, burburiyaan wax alla wixii ka horreeyey. Oo qofku hadduu toobad keeno, Ilaah u toobad keeno, Ilah dunuubtiisa wuu dhaafaya. Towba saadiqa, towba saadiqa runa hal rabaa. Marka Ilah in loo qalbiga inuu Ilaah u noqdo waa cilaajka qalbiga. Quluubteenna inaan u isticmaalno wix Ilahay ugu talagalay. Marka qalbiga Ilaah subxaana wa tacaala lagu xiro, marka laga daadiyo qashinka ku jira oo aan u toobadkan Ilaah subxaanahu wa tacaala, inaan qalbigeenna u isticmaalno Ilah subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay. Qalbigan Ilaah baana siiyey, wuxuu noo siiyey inaan isaga ku caabudno. Cibaadaad buu leeyahay qalbiga gaar ku ah, iyo cibaadaadkan caamkaa jawaarixdana asaas buu u yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo siiyey inaan u isticmaalno qalbigeenna yaa daawadiisu tahay. Daawadiisu wixii loogu talagalay inaan u isticmaalno waayo, waxaan loogu talagelina ka dhowrno oo dilahaya. Acmaasha saalixada ah oo dhan waa daawadiisa waay. Acmaalu lquluub, iimaanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumayntiisa iyo inaan qalbigeenna gelino Ilaah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo Qur-aanka inta kusoo noqnoqonaysa, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaah subxana wa tacaala cirkii dhulka waxa ku jira buu leeyahay. Yaan ogeyn Ilah subxana wa tacala inuu leeyahay? Yaa ku haysta? Cidna kuma haysato. Laakiin wax intaana lagu celcelinahay waa in qalbigeenna uu aamino sidaas, inuu aamino adduunkan Ilaah baa iskale, Ilaah keligii ka doon, Ilaah keligii ka doon, Ilaah keligii rajee, Ilaah keligii inaan ka cabsano, Ilaah keligii inaan jacaylka cibaadada asiino subxaanahu wa tacaala. Qalbiga noloshiisa markaan rabno, waxaa daruuriga cilaajkiisa ka mid ah dikrullahi subxana wa kathratu dikri illahi subxaanahu wa tacaala, in aad aan carabka Ilaah subxaana wa tacaala ugu hayno. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii ku tilmaamay: mathalu ladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruhu kamathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaah xusa iyo qofkaan xusayn, mid dhintay mid nool bay la kala mid yihiin. Nolosha qalbigeena markaan rabno waa in dikriga Ilahi subxaana wa tacaala quudkiisa uu daa'iman helo. Nebiga sal alla alay wasalam saxaabigii u yimid markuu ku yidhi: "Sharaa'ic alislaam aad bay iigu badataye, hal shay oon ku dhega ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi." Carabkaagu yaanu ka zuulin in Ilahi subxana dikrigiisa uusan ka zuulin, waa inuu ka qoyanaado mar walba. Carabka waa inuu dikriga Ilahi ka qoyanaado.
Haddaan soconno, haddaan fadhinno, haddaan jiifno, sida Ilahi subxana wataala noo amray: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Laa yazaalu yuusan marnaba marnaba ku faarmo dikriga Ilaahay. Xaalad kastood ku jirto dikriga Ilaahay ha ka tegin. Keliya qofka markuu seexdo, marka uu afkii mashquul yahay wax cunahayo, markuu musqusha galo, musqusha marka laga soo baxo, adkaarta la akhriya maxaa waaye? Ghufraanaka. Maxaa loo leeyahay ghufraanaka? Qofkan ma dembi buu meeshan ku soo galay? Ilaahow tooba. Qofka musqusha markuu ka soo baxay, ilaahow tooba buu yidhi musqushii ka soo baxay. Maxay dhaheen culummadu? Qofkan intuu musqusha ku jiray, tacliilaad ka mid tahay culummada, ilaah ma xusaynin. Marka inqitaacan dikri illaahi baa ku dhacay, xoogaabuu wuxuu ka go'ay dikrigii Ilaahay. Markaas buu astakfirullah leeyahay, ilaahow toobo. Macnaheedu waxaa waye, ilaahow labada daqiiqo, saddexda daqiiqo musqusha aan ku jiray oon ka mashquulay dikrigaagii, meel aanan kugu xusi karin aan galay, ilaahow ii dembi dhaaf, astakfirullah. Annaga markaa musqusha ka soo baxno, ghufraanaka maxaan u leenahay? Marka maxaan ka istikfaaraynaa? Intii horaan iska soconno, iska fadhinay, ilaah ma xusaynay. Yani masaajidka marka ka baxayna amaan ghufraan ka dhahnaa annaga intaasaanba aamusnaynba dikrigii Ilaahay. Qalbigeenna meeshuu gaaray bay kutusinaysaa dikriga Ilahay meeshuu ka joogo. Yacni dadkii salafkeenna ahaa waa dadkaas jiif iyo joog iyo socod sidii Ilahay amray samaynahayay. Markaasay markay arkeen nebigu markuu yidhi sal slam ghufraanaka, ghufraanaka maxaa loo leeyahay? Alla Ilaahay waxaa loo yidhi intuu qofkan musqusha ku jiray Ilaah ma xusin, intaasaan ka istikfaarayna. Heerkaas marka qalbiga nool inuu noloshiisa aan rabno wax weeyaan, waa in markaad naftu layli bay rabtaa inaan ku laylino heer uu qalbigu ka gaaro inuu dikrigaan jeclaado. Marka hore dhibaataan kala kulmayna qofka markuu wada uu ku khasbi nafta, laakiin marka dambe heer uu jeclaado wuu gaari. Hadda ma jecla oo inaan muxuu ahaa dikrigii Ilaahay iyo qur-aankii iyo qalbiga waan ku khasbaynaa. Laakiin haddaan telefoon soo qaadano, qofkii Facebook ama WhatsAppka uu galo, xitaa hurdadii hayse way ka kacaysaa, hurdadii xitaa hayse way ka kacaysaa. Laakiin asagoo iska fayow hadduu qur-aan akhriyo ama dikri ila wardi meel fariiso, hurdaa qabanaysa. Xanuunka intaa la eg baa nahaya. Waxaa la rabaa inaan gaarno heer nafteenna ay ku cuslaato inaan Facebook, WhatsApp, waxyaabahan aan fiirfiirno oo inta danta yarta aan ka leenahay keliya aan nafta ku khasbayno. Marka dambe dikriga Ilaahayna qalbigii naftii ay rabto, aada u rabto. Maxay ku imaani? Dadaal aada u fara badan iyo jihaad nafta lala galay ku imaanaysaa, lagu khasbo dikriga Ilaahay, marna aan laga neefinin sida Ilaahay uu naga rabo. Waay geerida la xusuusto waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga nooleeya. Qofku mar walba uu aakhiro xusuusto, akiruu min dikri haadimi ladaat, qalbiga marka uu aakhiro aado wuu jilcayaa, nolosha ka dambaysuu garan, xaqiiqada nolosha ku nool yahay buu dareemayaa. Yani xaggeen u socdaa? God baan geli doonaa, waxaan dhan ila socda waa marka dadka iigu ron waa kuwa ciidda igu rogaya igana soo dhaqaaqaya, maxaa iga horeeya? Marka qof walba inuu isweydiiyo maxaa meeshaas dikrigaas aakhire aan xusuusanayno qalbiga wuu noolaynaya. Wixii loo abuuray inuu ku dhaqaaqo bay keenaysaa, inuu dikriga Ilahay u jecelisanaaday keenaysaa. Walidaalika qur-aanka Ilaahay iyo sunnadaha nebiga sal alla alay wasalam waxaa ku badan man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir, sunnada nabiga slam. Ilaahayna inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Labadaasa aad sunnada iyo qur-aankaba u tarkiisinayaan, iyo iimaanka Ilahi subxana wa tacaala iyo iimaanka aakharo. Iimaanka aakharo qofka hadduu uu xusuusto usan qalbigiisa faaruqin, waxay keenaysaa qalbigan inuu dabco oo camalkii aakharo uu u jeesto. Gunaanadka waxyaabaha uu qalbigu ku bogsoonahayo waa inuu qofku Mujaalasatu saalixiin, dadka noogu kaalmaynahaya dikriga Ilaahay iyo qalbiga inuu noolaado, inuu qofku la saaxiibo, la fariisto, la socdo. Dadka Ilaah ka mashquulinahaya inuu iska daayo, yacni asxaabta qofka uu la saaxiibahayo, la fariisanahayo, la soconahayo ayuu ku diin noqonayaa. Hadduu qofku la saaxiibo dad Ilaahay xusa oo dikri badan, Qur-aan akhris badan oo salaad badan, ayuu ka mid noqonaya. Hadduu la saaxiibo dad fadhi ku-dirirka aadka ugu maaragtay dheereeya, sheeko badan, reere adduuna, isaguna reere adduun buu noqonaya. Haddaan rabno marka qalbigeenna inuu noqdo qalbi toosan, waa inaan shimirba shimirkiisu la duulaaye dadka maaragtay wanwanaagsan aan qalbigeenna aan la saaxiibno. Waxaan ku soo ururinaynaa khulaasadu waa qalbigeenna inaan kontaroolno. Cid noo maqan ma leh, cid daawo ugu maqan ma leh. Intay marka waagu nagu baryi lahaa maraanaan noqon karin in qalbigeennu uu xaalisaan ogaan lahayn, hadda maanta inaan ogaano, inaan u bandhigno qalbiga noloshiisu intay la eg tahay, khayrka suu ku yahay, ma jecel yahay cibaadada, macna intee leeg bay ugu fadhidaa Qur-aanka Ilahay, macna intee leeg buu ugu fadhiyaa. Yacni Ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, qofkii raba inuu ogaado Ilaah inuu jecel yahay, qalbigiisa Qur-aanka meeshuu ka jooga ha ka fiiriyo. Falyacrif nafsahu cala alqur'aan, fain axabahu fahuwa yuxibu Allah. Qalbigiisa Qur-aanka ha u bandhigo. Hadduu Qur-aanka jecel yahay, qofkaas Ilaah waa jecel yahay. Hadduusan Qur-aanka jecelin, Ilaah ma jecla. Jacaylka Ibnu Mascuud uu sheegaya waa jacayl qalbiga, jacayl afka maaha. Waa jecelahay oon waxba ka jirin ma jirto. Jacaylka xaqiiqiga ah Qur-aanka qofka uu jecel yahay waa qofka inuu leeyahay maalinkii saacado uu Qur-aanka Ilahay akhriyo, 2 saac, 3 saac, 10kii beriba Qur-aanka uu dhammeeyo, 15kii beriba uu dhammeeyo, markuu ugu yaraado bishii mar uu dhammeeyo, mashquul badan yahay, haddii kale bishii laba goor uu dhammeeyo. Laakiin Qur-aanka Ilaahay waa jecelahay, weligayna maba dhammaynin kuligiisoo 5 jus, 6 jus baan marahayaa, xaggee loo waday? Qur-aanka Ilaahay waa jecelahay, mana aqaano wuxuu yahay. Maxaad jeceshahay? Isweydiinay u baahanta. Jacaylka xaqiiqiga waa jacaylka raacitaanka ah, waay qofkii intuu yaqaano uu raacahayo. Marka hadal ma ahana, ficila la rabaa. Qofkan Qur-aanka Ilahay ma jecel yahay? Haa. Ma taqaanaa Qur-aanka horta? Ma weligay ma dhigan, ama 10 jus waa horaan dhigto, waa hore ay ugu dambaysay, laakiin markaan soo qaado waa dhunkadaa, meelna waa saaraa, maalmaha qaarna jusasii waxbaan ka akhriyaa. Kaa jacayl ma ah. Jacaylka xaqiiqiga ah waxaa waaye qofka fursad yaro helaba inuu Qur-aankii galo. Had soo sahlanaad waad aragteen, meel walba waa ku jiraa. Telefoonkaad wadato un kala soo bax, inta Facebook, WhatsApp la furi lahaa, Qur-aanka ka soo bixi, akhri. Taasaa ku tusinaysa jacaylkii Qur-aanka. Soco ama fadhi ama fursad yaroo la helaba in sidaas maaragtay uu Qur-aankii ku noqdo. Taa macnaheed wax weeyaan waa tacalluqa Qur-aanka qalbiga. Mar walba amraadda qalbiga uu qabo isagaa daawo ah, midda xisiga, midda macnawiga, isagaa daawo u ah. Marka in qofku uu go'aan ku gaaro in uu Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala iyo dikriga Ilaahay uu daa'iman uu ku tacalluqo, qalbigana daawadiisu ay kala qiimi badnaato daawada jirka. Sidaan jirka u daryeelayno oon cudurka kusoo kordhaba uga daaweynayno, una baarayno, lacag badanna ugu bixinayno, inaan qalbiga walwalkaas walwal ka badan ka qabno oon daawadiisa wax walba u horno, habeenkii u soo kacno, Ilaah barino inuu Ilaah subxaana wa tacaala qalbigeena hagaajiyo. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yuwaffiqna bima yardah. اللهم أصلح لنا قلوبنا. اللهم إنا نسألك قلوبا خاشعة وألسنة ذاكرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.